Wafdi ka kooban afar wasiir oo horkacayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Ciise Maxamuud Kayd ayaa safar ugu baxay magaalada Taipei ee caasimadda Taiwan, kadib martiqaad rasmi oo ay ka heleen madaxweynaha Taiwan. Wafdiga oo ka kooban wasiirka arrimaha dibadda Dr Ciise Maxamuud Kayd, wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed, wasiirka maaliyadda Dr Sacad Cali Shire iyo wasiirka qorsheynta Cumar Cali Cabdilaahi ayaa Taipei ku joogi doona safar 5 cisho ah. Wafdiga ayaa muddada booqashadooda la kulmi doona saraakiisha ugu sareysa Taiwan oo ay ugu horeyso madaxweyne Tsai Ing-wen. Waxaa kale oo la rajeynayaa inay la kulmaan madaxda shirkadda shidaal baadhista CPC ee ay dowladdu leedahay oo Somaliland ka sameynaysa sahmin shidaal. Somaliland iyo Taiwan oo ah laba dal oo aan midkoodna aqoonsi caalamiya ka haysan beesha caalamka ayaa xiriir diblomaasiyad yeeshay bartamihii sanadkii 2020-kii, iyagoo iswadaarsaday xafiisyo iyo wakiilo u kala fadhiya Hargeysa iyo Taipei. Xidhiidhkan ayaa waxaa markiiba si isku mid ah u cambaareeyay xukuumadaha Beijing iyo Muqdisho, iyagoo aaminsan in Somaliland iyo Taiwan ay ka kala tirsan yihiin Soomaaliya iyo China. Taiwan ayaa Somaliland ka taageerta dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo tiknolojiyadda. Khaalid Cali Ismaaciil, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.